Dhacdo murugale ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo nin uu xaaskiisii oo shan caruura u hoysay uu ku dilay gudaha magaalada. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo nin ku hubeysan mindi uu xaaskiisa uu qoorta ka gooyey ama uu bireeyey. Falkan ayaa si weyn looga argagaxay degmadaasi Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha hadda kiiskan loo haysto ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan, halka marxuumadda magaceeda lagu sheegay Fawziya. Fawziya, Allah u naxariistee, waxa ay haysatay oo ifka kaga tagtay shan caruura, sida dad ku dhow dhow ay inoo sheegeen. Ninkan eedeysanaha ah ee booliiska Soomaaliya hadda gacanta ugu jira ayaa la sheegay in uu hinaasay ama uu maseeray, sababtaasna ay keentay dilka uu geystay marwadiisa. Marxuumadda ayaa la geeyey xarunta dambi baarista ee CID da, halka eedeysanahaasna laamaha ammaanku ay xabsiga u taxaabeen oo ay xireen. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Baambeyda la yidhaahdo ee degmadaasi Xamar Jajab. Dadka ayaana si weyn uga argagaxsan, aadna u hadalhaya. Dhacdooyinka argagaxa leh ee qoysaska ku saabsan ayaa in dhowaalaba aada usoo kordhaysay guud ahaan Soomaaliya, iyada oo kiisaska ceenkani oo kale ah ay tiro dhowr jara markaasi horey u dhaceen, sida in xaaska ay nin disho ama nin uu markaasi xaaskiisa uu dilo.